Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Aad baan u salaamaynaa qoladiina bahda saxaafadda. Halkan da Isniintii waxaanu ka tagnay laba cashaanu maqnayn oo shaqo ayaanu Addis Ababa ugu maqnayn. Wafdi ka kooban baanu ahayn, guddoomiyihii xusbiga ahna musharaxa madaxweynaha iyo aniga iyo Axmed Muumin Saad. Waxaanu socdaallad safarka aanu ku tagnay Addis Ababa, waxaanu la kulanay madaxda dalka Etoobiya. Saaka waxaanu aragnay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, shalayna waxaanu aragnay wasiirka khaarijiga ee Etoobiya. Marka ugu horreysa waan u mahadnaqaynaa ra-iisul wasaaraha, dowladdiisa, wasiirka khaarijiga, shicibka dadka Etoobiya aynu walaalaha nahay, xidhiidhka badanna leenahay. Socdaalka iyagu inta badan waxaanu ka hadlaynay waanu ka wada hadalay in lasii xoojiyo xidhiidhka labada dal. Waynu ka warqabnaa dalka jaar baynu nahay, xuduud weyn oo ballaadhanna waynu leenahay. Arrimahan ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa marka ugu horreysa kow in la xoojiyo oo lasii adkeeyo xidhiidhkii labada dal horeba ay u lahaayeen ee soo jireenka ahaa ee muddada dheer soo jiray ilaa iyo intii dowladaha Somaliland ba aynu xorriyaddeedna dib ula soo noqonnay. Waxaan ka wada hadalnay cilaaqaadka khaarijiga ah inaan sii wada adkayno, nabadgelyada inaan ka wada hadalno, in aan ka wada hadalno arrimaha ganacsiga labada dal, in ay xagga dhaqaalaha iyo xagga ganacsiga intaba maxaan ku dhahdaye aynu ka wada hadalno oo xoojinno. Waxaan kala hadalnay isu socodka labada dal in ay qeyb weyn oo laxaad leh ay noqoto. Aad baynu imika isaga u wada soconnaa, dadkeennu aad ba halkan uga tagaa, ardayba ay naga joogta fara badan, deeqa waxbarasho dooraba ayna siiyaan. Maxaan ku dhahdaye in ardadana sharcigooda iyo joogistooda Etoobiya ay aada dowladda Etoobiya u aqbasho, in maxaan ku dhahdaye ay culays wanaagsan saarto sharciyadooda iyo fiisayaashooda iyana maxaan ku dhahdaye ay qeyb weyn ka qaadato. Si fiican baanu arrimaha isula fahanay, si fiican baanu uga sheekaysanay. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalkana aynu sii kordhinno. Way danaynayaan iyaguna nabadgelyada Somaliland iyo arrimaha isdhaafka iyo maxaan ku dhahdaa iskaashiga baac mushtarka iyo ganacsiga in la xoojiyo. Meel aad iyo aada u fiican iyo safgarad wanaagsan ayaanu isla gaadhnay. Waa mahadsantiin.